Waxaan rabaa halkan in uga hambalyeeyo Siciid Cabdulaahi Deni oo marlabaad madaxweynaha Puntland noqday. Intaanan hambalyada gudagelin, Siciid Cabdulaahi Deni muxuu ku fiicnaay, muxuu ku liitay? Ilaa waynu soo aragnay oo madaxweynihii Puntland hore weeye. Siciid Cabdulaahi Deni sida laga dharagsan yahay horta waa nin aad u maskax adag. Asaga iyo Muuse Biixi ayaa waxay kala dambeeyaan 2 daqiiqo. Sidaas si la eegna, Muuse Biixi wuxuu noqon doonaa madaxweyne mar labaad soo laabtay. Siciid Cabdulaahi Deni markii cuqdiga iyo beenta laga reebo, dadka reer Puntland iyo dadka la isku yidhaahdo Harti la isku yidhaahdo ee ayaan dhoweed la dagaalamayay Somaliland, wax weyn buu u qabtay. Maamulka Puntlandna wax weyn buu u qabtay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu dhisay ciidamo aysan Puntland horay u lahayn. Laasacaanood oo Somaliland joogtay asaga ayaa ka dambeeyey in laga saaro. Horta dadkaas wax weyn buu u qabtay. Waxa uu qabtay marka waxaa hortaagan oo ummadda Soomaaliyeed ay u qiri laadahay, wuxuu halleeyey ama bi'iyey baa ka badan. Dowladdii federaalka ahayd oo Soomaaliyeed, tii hore iyo ta hadda jirtaba, xiriirka u jira. Waa nin aad mayaal adag, meesha uu ku dhegana waa loo daayaa. Inuu madaxweynaha Puntland mar labaad noqdo go'aanuu ku gaaray, waana noqday. In Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka ka tuuro go'aan buu ku gaaray, waana ka tuuray in adeerkiisa uu ahaa. Muuse Biixi inuu Laasacaanood ka saaro go'aan buu ku gaaray, waana ka saaray. Hadda wallaahi faana igama aha. Siciid Cabdulaahi Deni siyaasiyiinta caqiidadooda iyo caqligooda aan ka soo horjeedo ka mid yahay. Haddana saasoy tahay, ninka ragga libintiisa lama haysto. Cimaamadda Siciid Cabdulaahi Deni lama haysan karo, yeel ama ha yeelin. Waa madaxweynaha Puntland ee sanadaha soo socda. Waxaase war ka taagan yahay dowladdii federaalka ahayd oo dagaalku kala dhexeeyey ee isku dayday inay meesha ka tuuraan. Ninkii waa soo laabtay. Maadaama uu Siciid Cabdulaahi Deni mar labaad soo laabtay, siday bahashu u socota cabsi waxa ah igu jirta inuu maamulkiisa uu dhaho waa ka madax bannaan yahay Soomaaliya, macnaha jamhuuriyad kale oo go'day baan noqonaynaa inuu yidhaah ayaan ka cabsi qabaa. Waa nin xargagoosad badan. Saasoy tahay, waa madaxweynaha Puntland iyo maantay iyo berri. Waynu u hambalyaynaynaa, waynu soo dhoweynaynaa. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay. Ninkaa aad bay u jecel yihiin, waxa uu qabtay ayayna ku jeclaadeen. Annaguna waxaan ku diidnay jilaafooyinka iyo dowladdii federaalka la shaqaynayn iyo hadalladiisa aad adag iyo dowladdii hore hor intaas annagu ku diidnay haddaan Soomaalida kalena. Saasooy tahay, waa madaxweynaha berri iyo maantay ee Puntland. Haddii muuqaalkaygan Siciid Cabdulaahi Deni gaari doono, marka koowaad hambalyaan leeyahay, marka labaadna waxaan leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waxaan kugu diidanahay oo keliya dowladdii nabadii ee nolol inaad si dhaba ula dagaalantay maahane. Ragga aan aaminsanahay Soomaaliya nabaddeeda inay ka shaqay karaan ayaad ku jirtaa. Soomaaliya uma baahna qof jilicsan sida ninkaasoo kale, qof midkii iswaalana dila, kii nabadda qaatana hore u waday u baahan tahay. Waa ku taageersanahay, waana ku wataa, laakiin Soomaalinimada aan kaa dhex arko. Si dowlad Soomaaliyeed aan u helno, Soomaalinimada aan kaa dhex arko. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Haddii Soomaalinima kugu jirto, muuqaalkan Siciid Cabdulaahi Deni iga gaarsii. Odagii waa u hambaliyeeyey, dhowr jeeroo horaan soo jafay, laakiin waxaan ku diidanaa nabadii nolol ay aheede. Maanta waa wataa, iga gaarsii. Shan farood iyo calaacal muuqaalka saara. Aad iyo aad baad mahadsantiin.